Lacagtu waxay bedeshaa hanti Ilaahay bixiyey oo dhulka taala waa lagu iibsadaa, geedka midhihiisa, geela, ariga, ciidda marka guri dhisanaysa, biyaha, hanti Ilaahay. Aqoonna waa lagu bedeshaa, macallin, dhakhtar wax baraya oo cilmi ah. Waxaa kaloo lagu bedeshaa shaqo physical loo qabtay, ninkuuna cunto kariimad, gaari kaxeeyey. Saddexdii baa saddexdaas horta meeshooda gashaa lacagay. Laakiin adigu aqoonsiga maan ku lahay, dadku ku aqoonsan yahay, adigu warqad yaroo xardhay wata waa majid lacagay ee kuwaasaad bedeshaa. Marka waxaa hanti Ilaahay fidiyo, hawl aadmi fuliyo, hindisaha fikriga baad halkoodii gashaayo, hibo lagugu saaraye. Horta adigu lacagee inaadeer xaran iyo hungaataa hurgo lagu wari maayo, lagugu labisan maayo, lagugu wari maayo. Talabaadna waxaa la yidhahdaa waaba iska tegaya dee mabarasaan waayahay. Magaalada saddexda magaalo ee kudeeshada mudan waa Burco, Kaniindabawey iyo Waajid. Waajid waa degmo kasta gobolka Bakool, caraad baa ka taagnaa, inkastoo magacyada Ilaahay mid ka mid ay sidato, alwaajidu almaajidu, haddana waa dad diinle bay ahaayeen, haween caraad dagaal kama dhicin. Kaniindabawey reer Saalax Naalaye iyo Xamud Wees baa ku badnaa, Maxamuud Garaantiyo dadkii dabada adeerka aynaasha gudoomiye kaa waa cadaaliya reer Kaniindabaweyna kuwaantii waa kuhosha. Burco iyagoo silaa labada bariga iyo koonfurtu saddex buundo, laba buundo oo milyano doolar ku baxeen iyo isbitaalka waalida kun waxbay isu kaashadeen. Labada magaale la gaalaysiin kari waaya carruurtooda waa Burco iyo Qardho, ay sheegeen qolada wax khaniisiisa iyo Kristanku inay labada magaalo meelay ku maraan waayeen.